Sihaam Tahliil, Sacdiya Galmudug, Anjali Dheeman iyo Farxiisoona oo ka mid ah gabdhaha TikToka caanka ah ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasoo ku eedeysan in magaalada Muqdisho ay ka wadeen kicin dadweyne. Gabdhahan oo muddo bilooyin uu ka dhex socday dagaal xoogan ayaa baraha bulshada aada u gilgilay, waxayna sidoo kale muddooyinka magaalada Muqdisho ay isugu balansadeen dagaal, iyagoona soo watay kooxa dhalinyarada oo badan dharcad. Waxaana gabdhaha qaar laga cabsi qabaa in lagu rido xukun aada u ag, taasoo ay ka mid tahay gabadha lagu magacaabo Sihaam Tahliil oo la sheegay in ay soo wadatay koox dhalinyaro ah oo dharcad ah oo hubeysan, iyagoona magaalada Muqdisho ay booliska ku eedeeyeen inay ka waday kicin dadweyne. Sidoo kale magaalada Muqdisho ay amniga ka jira ay qalqalgelin ka waday. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aada u qabsaday maxkamadda gobolka Banaadir oo gabdhahan la soo taagayo iyo qaar ka mid ah gabdhahaasi oo la sheegay in lagu waayay wax dembi ah, balse booliska ayaa sheegay in ciddii dembi leh dembigeeda lagu qaadi doono, sidoo kale qofkii dembiga lagu waayana uu xuriyadiisa dib u heli doono. Gabdhahan ayaa xabsi ku xirnaa in ku dhow 2 bilood, iyadoona maanta ay maxkamadda gobolka Banaadir ay bilowday dhageysiga dacwadooda, waxaana ay sheegeen in maxkamadda gobolka Banaadir laga soo saari doono sharci aada u adag. Gabdhahan ayaa caan ka ah barta TikToka, iyagoona dagaalkooda uu ka bilowday wiil lagu magacaabo Jabra oo asigana caan ka ah barta TikToka, kuwaasoo live ay ku jireen su-aalo ku weydiiyey, taasoo ka mid ahayd beelaha Habargidir Abgaal yaa Xamar iskale. Su-aashaasi ayaana ka dhalatay dagaal aada u xoogan. Gabdhahani ayaana u kala saftay qabiilada ay ka kala soo jeedaan, kuwaasoo ka nool magaalada Muqdisho. Waxa ayna mid mid kale tilmaamtay in Xamar ay iska leedahay cid heblaayo, balse gabdhaha kale ayaa dagaal dhanka afkaas ku qaaday, iyagoona dagaalkaasi uu muddo bilow ka socday barta TikToka. Waxaana markii dambe dagaalka uu soo gaaray in laysula tago gacmaha, iyadoona gabdhaha ay isku balansadeen fagaaraha. Waxa ayna sheegeen inay halkaas iskugu imaadaan, sidoo kalena ciddii awood badisa ay Xamar iska lahaan doonto. Balse wiilal ka mid ah wiilasha barta TikToka caanka ah ayaa iyagana ka mid ah wiilasha ku xiran xabsiga, waxaana maanta ay ka mid yihiin dadka la soo taagaya maxkamadda. Waxa ayna ka mid ahaayeen dadkii maanta ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Gabdhaha caanka ah barta TikToka ayaa gaarayay ilaa dhowr iyo 20, balse qaar ka mid ah ayaa la sheegay in booliska ay ku qaldoomeen, sidoo kalena dembi ay ku waayeen, markii dambena la soo daayay. Balse haatan waxaa jira gabdha ugu cadcad, kuwaasoo dagaalka hormuud ka ahaa oo lagu kala magacaabo Farxiyo Zona, Anjali Dheeman oo isku dhinaca, sidoo kale Sihaam Tahliil iyo Sacdiya Galmudug oo iyagana dhinac isku ah ayaa dagaalkaasi uu ahaa badankiisa gabdhaha waday. Waxauna booliska sheegay in dadkaas ay mari doonaan sharci aada u adag, sidoo kalena kuwa ku jiray amaha gadaal ka waday, sidoo kalena ku bixinaya qarash, maskax intaba, iyagana ay xukunkooda qaadan doonaan. Waxa ayna sheegeen in laga warsugi doono maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo maanta u fadhiistay dacwad qaadista gabdhahan barta TikToka caanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada u yaraaday dagaalka ka dhex qarxi jiray baraha bulshada, iyadoona dadka Xamar ku nool, gaar ahaan kuwa dhalinyarada isticmaasha barta TikToka, ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay aada ugu yaraadeen kasoo muuqashada barta TikToka. Waxaana booliska lagu eedeeyey dhowr jeer inay indhaha ka fiirsadeen waxyaabaha qaldan ee ka socda barta TikToka, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ayayna gacan adag ku qabteen dadka waxyaabaha qaldan ku faafaya barta TikToka iyo sidoo kale iyo dadka sameeya kicinta dadweynaha iyo dadka waxyaabaha qaldan ka sheega bartaasi TikToka, iyagoona dad aada u dhaafaya 50 qofood oo lagu eedeeyey inay arrimahaasi ku lahaayeen haatan ay ku xiran yihiin xabsiga magaalada Muqdisho. Sidoo kalena qaar ka mid ah maxkamadda la geeyey, qaarna weli ay xabsiyada ku xiran yihiin, ay yihiin xukun sugayaal. Booliska Soomaaliya ayaa dhowr jeer sheegay in cid walba oo wax qaldan ku dhaqanta ay xabsiga geyn doonaan, sidoo kalena sharciga ay marsiin doonaan, iyagoona muddooyinkii ugu dambeeyey dadka Xamar ku nool, gaar ahaan dhalinyarada barta TikToka isticmaasha, ay cabsi xoogan ka qabeen in lagu xiro magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaa ka baxsaday Muqdisho, iyagoona aaday gobolada dalka iyo dalalka diriska la ah.